Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guryo gobonimo.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo gacanta ku dhigay gawaari dagaal iyo ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta SAC oo baxsad ahaa. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, tirada gaadiidka oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada milatariga Somaliland iyo maleeshiyaadka baxsadka ahaa. Waxaa ka jira in maleeshiyaadka ay gacanta ku dhigeen ciidamada milatariga Somaliland in ay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka beelaha Daarood ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka baxayay furmaha hore ee dagaalka, kuwa oo weerar jidgal ah kala kulmay ciidamada milatariga Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqyo milatari oo iska soo horjeeda oo weli laga dareemayo aagaga ay isku hor fadhiyaan ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in weerar jidgal ah ay la kulmeen maleeshiyaad ka tirsan huwanta, kuwa oo baxsad ahaa islamarkaana ka cararaya furmaha hore ee dagaalka. Waxaa la sheegayaa ku dhowaad 10 gaadiid iyo maleeshiyaad kor u dhaafaya 20meeyo oo baxsad ahaa inay gacanta u galeen ciidamada milatariga Somaliland. Maleeshiyaadkan baxsadka ahaa ayaa la sheegayaa in ay ka tirsan yihiin beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Warsangeli, oo la sheegay in ay ahaayeen beelihii ugu badnaa ee 48dii saac ee lasoo dhaafay faarujinayay furmaha hore ee dagaalka, waxaana ay la kulmeen weerar jidgal ah oo ay ku soo qaadeen ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Weerarkan lagu qabtay maleeshiyaadka iyo sidoo kale gawaarida dagaal waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hadda ay ku sugan yihiin gaadiidkaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadkii la qabtayba duleedka magaalada Oog, halkaasi oo ciidamo ka tirsan milatariga Somaliland ay markaasi ku ilaalinayaan. Weerarka jidgalka ah ayaa la sheegay in laba askari uu dhaawac ka soo gaaray ciidamada milatariga Somaliland. Waxaa sidoo kale maleeshiyaadka huwanta weerarkaasi looga dilay ku dhowaad shan askari, dhaawacana intaas ayuu ka badan yahay. Sidoo kalena waxaa nolosha lagu qabtay ku dhowaad 20 xubnood iyo sidoo kale 10 gaadiid oo nuuca dagaalka ah, gaar ahaan gawaarida Soomaalidu ay u taqaano cabdibilaha ama tiknikada. Guul weyn ayay gaareen ciidamada milatariga Somaliland, waxaana durbo howlgalkaasi bogaadiyey saraakiisha sarsare ee milatariga Somaliland oo uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo sheegay in la abaalmarin doono ciidamadii iyo sidoo kale saraakiishii horkacaysay weerarkaasi jidgalka ah ee lagu naafiyey maleeshiyaadka huwanta, oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay cabsi darteed uga baxayeen furmaha hore ee dagaalka. Cabsi weyn ayaa hadda soo wajahday maleeshiyaadka kale ee u diyaargaroobayay in ay iyaguna faarujiyaan saldhigyada ay kaga sugnaayeen Laascaanood, waxaana la sheegayaa in ciidamadan haatan qaxaya ay u badan yihiin maleeshiyaadka beelweynta Daarood, gaar ahaan Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa la sheegayaa in ay u badan yihiin ciidamada gadoodka ah ee haatan faarujinaya furmaha hore ee dagaalka. Si kastaba haatee, arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli milatariga Somaliland ay markaasi diyaarinayaan dulaan cirka iyo dhulka ah oo lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inta aan la gaarin munaasabadda 18-ka Mey oo fooda nagu soo hayso, halkaasi oo la sheegay in ciidamadu ay markaasi ku dabaaldegi doonaan. Munaasabadda ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka dhici doontaa, sida hadda qorshuhu uu yahay, magaalada Laascaanood, waxaana ka qaybgeli doono Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda oo la sheegay in markii ugu horreysay tan iyo markii dib looga qabsaday ciidamada militariga Somaliland Laascaanood inay munaasabadaasi ku xusaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli markaasi iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa aagaga ay haatan isaga soo kala horjeedaan ciidamada militariga Somaliland, waxaana la sheegayaa in jabkii ugu weynaa maleeshiyaadka huwanta uu ka soo gaaray dagaallo markaasi jidgal ah oo ciidamada militariga Somaliland ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka huwanta, kuwa oo isku diyaarinayay in ay markaasi si dhuumaalasho ah ay uga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo haatan uu ku wajahan yahay mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo haatan markaasi ay isku diyaarinayaan ciidamada militariga Somaliland. Weerarkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in loo diyaariyey ciidamo fara badan oo kumanaan askari kor u dhaafaya. Diyaarado dagaal ayaa sidoo kale markii ugu horreysay howlgalkan ka qayb qaadan doono, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha militariga Somaliland ee markaasi la sheegay inay hogaamin doonaan dagaalkan. Si kastaba haatee, guul weyn ayay mar kale ka gaareen ciidamada militariga saacadihii lasoo dhaafay furmaha hore ee dagaalka, kadib markii jab markaasi aan caadi ahayn ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay in cabsi darteed ay uga soo baxeen furmaha hore ee dagaalka, taasi oo keentay in haatan huwantii kale ay iyaguna ku daydaan. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka beesha Dhulbahante iyo sidoo kale saraakiisha waa saraakiisha huwanta oo markaasi la sheegay in ay markaasi ka aamusan yihiin jabka xooggan ee gaarayay muddooyinkii lasoo dhaafay, marka laga reebo haweeneyda lagu magacaabo Fahiimo Quujo oo markaasi baraha bulshada ka qeylinaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo sheegtay in beesha Dhulbahante ay mar walba diyaar u yihiin dagaal markaasi ay kala kulmaan ciidamada militariga Somaliland. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, jabka xooggan ee gaaray maleeshiyaadka Siciid Deni ee markaasi ka soo baxaya furmaha hore ee dagaalka oo ay la kulmeen weerarka jidgalka ah, dhimashada iyo dhaawaca jirta, iyo sidoo kale ee xubnaha maleeshiyaadka ee nolosha lagu qabtay iyo gawaarida dagaal, wixii ka soo kordha iyo haddii ay hadal ka soo saaraan ciidamada militariga Somaliland saraakiishooda, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaana, saaxiib yaal, naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.